Walaashaabu guursadee, adna walaalkii guurso, ka aarso. Aarsi u socotay, maxay kaaga badan tahay? Naana horta oyeysan hoogoo god lagugu rogdi. Waxaan kuu sheegaa gabadhay, ani adiga noo kala dhamaaday. Guriganna ii dhaaf maanta, isla saacadan, isla daqiiqadan, isla waqtigan aan kula hadlayo, guriga ii dhaaf. Cirka gashaa, dhulka gashaa, ii dhaaf. Inamadeyda iskagamada ka gelisid mar dambe. Kolbad maqaaxida iyo yaanyada dusheeda iyo dukaanadana laygu dul sheekaysan maayo. Aniga hooyo sharaf laanahay oo wiilo sharaf la haysatay qumeeya insaagfisadii maalinta soo gashay baa balaayay soo gashay.
Koley qof gurigaan kula ma jirto oo ku ceshanaye, waa iska dhaqaajin kartaa saaxiib. Maca salaamaan kuleeyahay, ciddana igu sii salaam.
Dacdacsi dacdacsi.
Bye bye.
Waxaan bal naga gura ku dhanaagay guriga jooga.
Adduunyada Ilaahay waxaa maqli jiray gabar baa ceeb keenta oo reerka waa la ilaaliyay gabdhaha inaysa ceeb keenin, waxba keenin, laakiin laba wiil aa ceeb keenayso cimrigeyga intaan joogay isma lahayn.
Maxaad ka wadaa saakana? Maxaa cusubad wadaa? Kolley war cusub baad wadaa.
Dukaankii yaanyada laga gadanayo Haboon iyo wiilasheeda, kii raashinka Haboon iyo wiilasheeda, habarta shaaxa gado Haboon iyo wiilasheeda. Soo ma ogid middaa saaxiibta aheedeen magaceed muxuu ahaa?
Waatay taas Xabsa.
Xabso.
Hee.
Inay jidka isku aragnay.
Oo haddaad isku aragteenna?
Oo tiri Habootii ceebaa dhexda uga fadhisaa, anay gabadhaydii ee wiilkeeda u diiday, maxaa la dhihi jira, anay waxaysay tiyaa qabatay maantay, waa kaasaa qararac. Walaal ani Haboon lema dhahaa iri. Haboon ayada u tag gurigeeda iyo waxaa ayada ku dhihi lahayd ku dheh, isdhaha adinku hadday Haa, haddaad gabar isku diideen, haddaa wiil isku diideenna iri, adinka taas idinka dhexaysaa.
Ma Xabsaasaa dhahays?
Fan wax guriga aseta maanta buuqa aseta iyo waxaas isaystana weligeeda ilmi isla dhashay isqabsan jireen, ma fahan? Laakiin Habboone
Ceebta markaa la wadwado ee la sheegaya muxuu yahay? Ilaan anigu wiil baa dhala, wiil ceeb ii keenaya male.
Laba wiil oo isla dhalatay oo hooy wada dhashay oo hal guri kusoo koray baa mid naagtuu qabo uurka lahayd midka kale kula dhegan yahay faraqa qartab. Anna waa rabaa ceeb ka weyn maa jirto. At least hadday ilmo adeero ahaan lahaayeen ama ilmo habreed, ilmo wax labo caloosha isku banaysay oo aabba wada dhalay.
Dhegeyso gabadha.
Cilmigaasna gurigaana laga bartay.
Aniga waxaasoo dhan filmi cindig adiga idinka waxaan ahayn imadu keenin.
Maxaa ani kugu keenay?
Adiga aad mas-uul baad ka tahay. Mas-uul waxaad uga tahay gabadha gacantaada ku soo korisay ee wadanimo. Aniga wanigi wiilasha gaar ka ahayn lahaaye.
Wiilasha maxaa hal gabar ku
Naagaha wada kibraansan ee fooda ku wada wata, gacmaha moodid inay ku wada wataan.
Dhegeyso.
Waxbuu kuu sheegay.
Dhegeyso, hadduu arkay ifan, hadduu jeclaa xitaa ou arkay inuu walaalkiis guursaday, muu afka qabsada muu
Maa wiilkayga uma baahna. Iyadaa meel kasta marmarinaysa. Wiilkayga xaas buu leeyahay, uma baahna, mana rabo.
Kuu sheega oo iska ku dhahay naagta calladeeda banaanka u dhig.
Maya, dhegeyso gabadhe.
Wiilashaada mindiir ubad iska geliyaan, dhiigooda xaggaas ku qulqulay maalintaas saa is wareer.
Dhegeyso gabadhe.
Raxmo mas-uul wiilkaaga asaa guursada, asaa doontay gabadheeda Sacdiyaha oo quruxda badan oo indha
Adigu Quruxda tan laga raacay.
Arkine taas u waxay
Naa Sacdiyana u rabaa, uuna jecel yahay, gurigiisana u rabaa. Naagta Raxmaana ma rabo, saa gartama. Gurigiisa u rabaa hadda waa wiilkaygu, gabadhu waa qabo, maxaa la dhaha, walaalkii ma rabo. Waxba sanka la iska gelgelin. Raxmo uma baahno maami, maaya Raxmo nin baa qabo, maami naag buu qabaa.
U baahan tahay labadaas wiil inay istoor.
Iyadaa rabta dee wiilasheeda inay isku dirto.
Oo adigana gablan aa noqotidee rabta.
Ilaahay igama dhigo.
Adigana maalin kasta gabadheeda afka saar.
May, Ilaahay igama dhiga kuri waxa dhibaatada rabda.
Iyada rabto.
Naa dhegeysa, dhibaatada waxa wada waa Raxma. Wiilasheeda waxa isku diraysa waa Raxma. Guriga wiilkeeda kale waxa duminaysa waa Raxma. Hooyo iyo maxaa la dhahay wiilasheedina waxa isku diraysa waa Raxma. Sheekada dhanba waa Raxmadda Allah ka qaadatane.
Intee salkaada ku fariisatay, waxaa la yidhi ilka habeeso xoos bay ka xaray. Inay salkaada ku fariisatay Raxma heer waxay gaartay anoo eedadeeda kusoo tiiri tacbeen oo waayeeloo jilbaas ka kici karnaa kula dhabarka ku dheh xulbad iyo balaayo iyo saa u cunayaan ku dheh iyo malmal aas dhahay gabdhahana meel dayaca inay saas iigu dhegto, ani saas ii qabataa ku dheh sida cunugee dhashay heerkaasi gaartay ay dhahdo guriga adiga malihid, salkaada ku fariisatay waa ogay ani.
Taa inay adiga ku tiraahdo, dhageyso, taa adiga inay Dhageyso gabadha, matoorka aniga iga socnin.
Adi kaa socdo waay. Xaarkadaa.
Taa inay adiga ku tiraahdo iyaday u taallaa taas, ani waxba igama gelin. Aday gabadha iyo eedada isku tihiin.
Aday kaa keenta.
Gurigana waa lagu qabaa, beenteed maaha, laakiinse maanta tanay wado tuaan anigu joojinaya maaha. Anaana ku tusaaya maanta wixii dhici anay ii taallaa.
Kole is astur, is astur.
Nawaan asturanaya adaa waxaan oo dhan igu wacanay dhaaf. Naya Raxmo, Raxmo. Shinka inaad ku jirtaa kumooda xagee joogtay?
Qolka hagaajinaayo.
Ya, xagga soo istaagba, qolka hagaajinaysidna ma aqaane. Waxaanaad wadid maxay tahayna?
Maxaa hooyo, maxaa?
Ya.
Maxaa dhacday?
Naama hooyeysane, hooyo beele. Waxaan ku yidhi qumayada tii kusoo korisay waxay kaaga dhaaranaysaad qabtaaye, wiilasheeda inaad isku dirta maxaa keenana?
Wiilashiisa isku dira haddana.
Ya.
Wiilashiisa isku dira.
Labadooda wiilana isku dirta maxaa keenay horta? Guriga maxaa ku keenay adi?
Guriga waxay keenay maaho ekey ninkay ay keenay lagu soo.
Ninkaaga sababta usoo guursatay maxay tahay? Sabab buu ahaa, soo ma?
Maaha.
Maalinaad ku xumayso.
Calaf baa galay.
Calafka galay maxay tahay?
Calafka soo guursaday.
Calafka maami shalay jacaylka isku kii weysiiyey eed maanta eekay usoo raadsatay muxuu yahay? Xumaana maami u qabtid, soo maaha?
Horta hooyo, calafka ma aaminsan tahay wax calaf la dhaho? Calafka iga waday maami oo maanta igu daray.
Ma calafa ku meersanaya waaga doqon Ilaahay barata lagama gar helaayo maqli jiray. Waxaan kuu sheegaa gabadhe, waxaanad ku jirtid ama diyaaru mayhi baan ku inaa kolba gidaar laygu sheekisto, kolba meelaha lay dhigdhigo, kolba la yidhahdo laba wiiloo walaalaa naag isku haysta, iyagoo laba habloodoo walaalo kala qaba ayay naag isku haystaan, kee talow uur kale, kee maxay le. Diyaaru mayhi baan ku uri gabadhe. Sax garata ma? Waxaad rabteena way dhaceen wiilasha inaad isku dirto, waxa isku gelisaad rabti, saad rabtena way dhaceen. Inamadaydi bidad iyo mindi bay isku haystaan.
Maxaa isku
Uu kana kaaga shakisan yahay, kana uu leeyahay waxba nagama dhexeeyaan, uu kana leeyahay awalba wax idinka dhexaynayeen, maanta maadaama
Wax waxa la wax tagatiisima male, wax waa hore naga dhexeeyay inaad isku dagaala khalad waay.
Adigaa keenay dee, qumayay ahayn kurku wiilaye, adaa keenay abrisadii, adaa keenay wiilasheeda inay isku dirtana adaa sababay.
Hayaani maxaa keenay shalay wiilkaa shukaansado kalena guursado?
Haa, maxaa sababta u keentay inaad nina shukaansan, nina aad soo gurto, gurina aad iskugu timaadaan? Nacam, ninka aad shukaasan jirto walaashaabuu guursadee, adna walaalkii guurso, ka aarso, aarsi u socotay. Maxay kaaga badan tahay? Naana horta oyeysan hoogoo god lagugu rogdi. Waxaan kuu sheegaa gabadhay, ani adiga noo kala dhamaaday. Guriganna ii dhaaf maanta, isla saacadan, isla daqiiqadan, isla waqtigan aan kula hadlayo, guriga ii dhaaf. Cirka gashaa, dhulka gashaa, ii dhaaf. Inamadooda iskagamada kay gelisid mar dambe kolba maqaaxida iyo yaanyada dusheeda iyo dukaanadana laygu dul sheekaysan maayo. Aniga hooyo sharaf laanahay oo wiilo sharaf la haysatay qumeeya insaagfisadii maalinta soo gashay baa balaayay soo gashay. Waxaan kuu sheegaani calaaladaada guro, diyaar garow ee dhaaf baan kuuri. Maxaad iga eegi?
Dee waa kula yaabana soo maaha.
Maxaad igula yaabi?
Iska bax bay leedahay.
Hooyay leeda badbaadsanaysaan, haa, waa bixi.
Anise guri laguma qaban.
Waxba waa anaa kaa mas-uula gurigeyga ma qaadada.
Malay Mas-uul tahay.
Maya. Maya, gurigeyga wixii ka dhacay dhan baa mas-uulkayna, mayda ka mas-uula, waxay naagaha qabaan baa mas-uul ka ahay. Haddaa adi mas-uul ka ahay, ayaa mas-uul ka ahay. Maya, mas-uul ma tidi markaan soo leedahay, soo maaha? Haddaad leedahay.
Xishmadda ka tagtay muhiim maaha, xishmadda muhiim waa hooyo.
Ayaa xishmad le markaa? Adiga xishmad ma leedahay?
Xishmayna ilaa dabqada.
Xishmad ma leedahay adi? Xishmadda leedahay ma ii sheegi kartaa? Adinimada isku dirta. Xishmadda aad leedahay ma ii sheegi kartaa? Qumayayahay, ma ii sheegi kartaa xishmadda aad reerka ka dhex dhexasho? Waxaan islaa shalay adaan ku hiilinay, Sacdiye iska celi baan kuuri, ayaan iska celi baan kuuri. Adigaa maanta xaafadda uuru leh, adigaa hantidaada dhaxlaya. Ilaa waxaas dhan dad.
Maxaad igu haystaa calafka?
Waxaa samaysay inta nayaa dhaweysa horta aniga nyanyada iga daba hooseynayna. Intaas dhegta markaan kuugu riday, waxaa niyadda ilangelisay maalin way kuu sameynay. Bax, alaabtaada gura hadday dhaaf, orod, bax, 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 dhaqsanaya, dhaqsa hadda, daqiiqada gudaheeda ku bax.
Soo dhawow, soo dhawow. Ma socotaa? Buxu sidoo.
Adna meesha dood ila fadhiya haddana.
Waxaa la shimbirti duulduul badan mar bay ceeb la kulantaa. Waa ogaaha Raxmo maalintaa inay kugu soo socotay. Inta ka bood Sacdii, ninkeeda ka xoog, ninkaan eekee xoog, guriga la wareeg, habarta la wareeg, wax walba maxaa ka dambeeyey? Saanaa kaaga dambeysay haddaa.
Hadda maxay ii fadhiistay? Weli tagtay ii fadhiistay marka macnaha.
Uurkii uurkaa ku faanaysa aawe?
Weli waa leeyahay, alxamdulilah.
Aawahe dartiisaaba lagu burinaa, anoo uur leeya mali burinoy maanta.
Iska sug, waqtigaadna ku imanaysaa.
Wax waqti ku imaanaya.
Mida kale Gurigaan intaad laalaabtid oo cuntid oo liqdid calooshigeeda daboolka ka dhig.
Hadda intee aaday? Eedadaana waa isku jirtee.
Meel aan weynaya 20 jir baan ahay.
Waa kaa naxsanay walaahi. Shalay haddaad afkaada igu soo taagi lahayd, aad ogaan lahayd labadeena walaaltinimo naga dhex maya maa ilowda hooyada inaan kaaga helin jiray walaashaanimo. Waa garan weysa maha heer oo waxaa gaartay ninkaygaa meel walba la istaagtay aa ninkayga xoogtay.
Ninka dad damiir leedahay, ninkaa baa maxuu meel kasta ila istaagan ceshitid oo ka adkaatid oo iga celis.
Damiirka yaa laga rabaa? Nin waay asaga, naagtaa laga rabaa damiirka.
Aninta ninkaa u tagay waan soo qabsay kule kaale la shuka, kaale shukaaso kaale.
Kasii Walaashay macaan aa garan weysay. Sacdiyi ninkeeda u daaya mise u sheego uga dacwo. Waa isla dhudhuumanaysay maalin walba banaanka liftiga meel.
No, dhegeyso, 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 dhegeyso. Isaga qabsanayo kolo jarjarta jikada, qolka, meel kasta isaga daba ordaay. Yani ninkaa waxaan ku falay male shalay isagoo iska abuur meel taagan ka tegey.
Maxaa?
Hadda weji uu leeyahay.
Ninka uurka kuu yaalo oo ku qabo xiise kuguma haayo, ninkayga soo xiise kugu haayo ma rabtid weli. Maamiyaa jecesho samaa niyadaada ku jirto?
Isaga jecel daba ordaayo. Aniga kabtay kama aqaan, aniga kabtay kama aqaano.
Kooley sidooda sidooda hadda maxaa kaaga dambeeyey? Waa lagu buriyey, banaan lagu bixinayo.
Galab jir soo wal maraa lahay arba aniga wadada aad maray aad la soo martaa.
Ani maxaa usoo maraa? Ani afkaygana waa ka adkay, aadinkaygana waa ka adkay. Laba nin oo walaalo ahna iskuma dulwadi.
Dumarka Soomaaliya inta dheer waa laba nin oo walaala inay isku haystaan oo isku kaydilaan.
Wanaag maa u taqaanaa marka adoo nin kale uur u leh inaa nin kale haddana la shukaastid oo walaashaa qaboolay, wax fiicanay kula tahay.
Walaasha ninkeyda ceshato ka adkaato.
Adduun gadoonka waxaa la dhahay wax walba aa arkaysaa oo lagu faanayo, qaabnaantii oo lagu faanaayo, sharaf dadaridii oo lagu faanaayo. Hadda waa ujeedaa marka walaashayaa u bilowday.
Wallahi cadow cadow chance hele, cadow chance hele intaa waa kuu jeedaa.
Inaa sharaf
Fiiri, tacas iyo casnimada igala tag.
Haye.
Fahmaysaa?
Maxaa kale?
Qofka bini'aadankaana macnaha waxaa la duruufta mar kasta qofka qofay soo martaa. Fahmaysaa? Maanta aniga maanta aniga aday tahay, berina aday noqota laga yaabaa.
Sax.
Fahmaysaa? Midda kale, ninkaaga markaa leedahay, ninkaaga meel la taagtaagantay, wada la taagantay, darbiya la taagantay, ma ceshatid qofka in la ceshto ninka ada soo maha?
Haye.
Waayo aniga ninkaaga inta daba socsocdo, daba raadsado, ma raadsado, afhariisa ma galo. Isagoo sagaashka saas harkay camal hooska camal ii raadiya, saas ii raadiya, hadda qudaar raadiyo, hadda barako ka raadiyo, wiishka hadda igu sugaa.
Hadda waxaa nagu fiican maaragtay, hadda waa lagu buriyey, banaanaa iska helaysine, adna raadso, asna ha ku raadsado. Soo diyaar maaha?
Ila marka hore waa ani aan raadsanaynin, isaga la cesho kana adkow.
Orod, koley qof gurigaan kulo ma jirto oo ku ceshanaye, waa iska dhaqaajin kartaa saaxiib. Maca salaamaan kuleeyahay, ciddana igu sii salaam.
Dacdacsi dacdacsi.
Bye bye bye, walaashay ha iga lumin.
Xagee u socotaa?
Goo socota waxaa banaanka u socdaa, guriga u socdaa.
Yaa.
Guriga u socdaa, wiishka ii dal.
Maanta barsugiisha maahane, xagee socotaa? Borsada wadataa?
Gurigii laga soo celiyay, guriga baxay la guriga isku dhijiyay, ka soo tagay gurigeena.
Yaa kaa soo ceyriyey?
Hooyada iga soo celisay, maxaa banaanka soo saartay?
Ma aniga hooyaday?
Haa, adi hooyada.
Sabab?
Kula inaan weydiinaya, waxay wiilashaa isku dagaalay igu haystaa, maxay isku dagaashay ninka, isku dagaashay, isku kingay.
Hooyaday baa aniga guriga kaa soo ceyrisay.
Taan iska soo bixi lahaa waaye.
Waxba ma ogeysin.
Haddana waa iska soo bixi lahaa, boorsa banaanka, boorsa la soo dhigay, hadda soo qaatay. Waa wiishka ii baa iska baxee, iska bixi rabaa.
Ma aniga hooyaday guriga kaa soo ceyrisay? Maxaa samaysay qalada?
Wax caasiya ma laha, idinka isma dagaalama, idinka ninku haystaa.
Hadda taas dagaal, aniga dagaalkeena arrinkeena maxaa hooyo ka galay? Maxaas adiga ka galay? Maxaas guriga joogistiisa ka galay?
Taa ku kaa tala hooyadaa la weydiinaya, aniga lima weydiina taas. Hooyada waxaa tiri gabadh wiilasheeda aa isku diray, adiga guriga adaa dhibta ka hayo, adaa fit cidil keenay, iga baxay, anaa ka soo baxay.
Aniga inay arrinkan kuu soo socoto waa moodahay, ma garat? Kun jeer baa arrinkan kala hadlay.
Maxaa
Ninkaana daba ordaysid, ninkaana daba joogtid, ninkaana u tegaysid, waxaan jooji, waxaan meel fog bay gaaraya. Meeqa jeer baan ku
Adiga
foolxumada iyo waxaana keensata Soomaaliya, adiga hooyana sarta meeqa in kala qarinaya adiga hooyo, meeqaasa ninkaa maami kaala hadlo ku yidhi arrimaha jooji, mar waa tahay gurigaaga joog ku akow. Hooyo walba marata gabadh dhaga hadlo.
Dhegeyso, dhaqan xumo maaha, dhaqan xumadiisi maxay tahay? Isha dhaqan xumadiisi maxay tahay? Ninkaas afarta ka saacay saa daba socdo, iska reeb waan ku dhahay, daa ifahmaysid waay.
Hadda ma soo
100 jeer kala hadlay, 100 jeer kala hadlay.
Soo sheegtay meelaa la istaagaysaa.
Hadda calaa kulli xaal guriga kasta kaas jiray, maxay waystii iga leexaan baxee.
Haa, shan xabaan kugu dhufanayaa wallaahi, taas kibirka waayaan kaa batay inaa sanka kaa garaaca rabta.
Maxay isaga ii qaraaca gurigii muqo meesha banaan taagan, barxada taagan, gurigii igu jira kas jiray ani.
Gurigaadaa ku laabanaysaa, xaafadaadaa u laabanaysaa, ma maqlayso? Waan tagahayaa bararaq, waxaa ma jirto. Ma maqlaysaa gabadhay?
Fiir, gumays ku noolaan kar, darbi jiif aan noqon, bitarka gumaysan geli lahay, iga fur meesha baxee.
Waa waray waayahan taakaada la soo baxdo afkiiba taa.
Hay waayahay, maamada guriga iga baxay, iga baxay dhahdee, isku dhijin lahaa, maxaa samayn lahaa waaye?
Ma soo cadiisoo sheegtay?
Ya.
Aniga ma soo cadiisoo sheegtay?
Telefoonka ay reebatay, ma aqaan telefoonka ma wati. Boorso banaanka taala, iga soo baxaa le, qoorta soo qabtay, soo bax, soo bax, soo bax le. Maxaa sameyn markaa? Maamada ma dagaalama.
Maqlaysaa? Gurigeeda ku laabanayna, meela aadaysa ma jirto, meela u baxaysa ma jirin, ma fahanti? Waan baxayaa, waa kaniya ma jirto, gurigaagaa joogaysa.
Hadda guriga maxay iga celin? Hadda beri biyaa lasoo burinaya, maxay igu celin? Midda kale aan kuu sheegay, waxa meesha ka jiro, dhibaato kasta meesha taallo waxa keenaysa eedadii iyo gabadha walaashay guriga laga qabo.
Eedada maxay? Adiga Waa laysinkii qabaa, waan u simantihiin.
Ma fahanti?
Teda kale eedada adiga maxaa meeshan keenay?
Eedada igu soo dirayso hooyada.
Maxay kugu daraysaa eedada kaa dhexey adiga? Maxaad eedada isku keenteen?
Horta eedada horta dabkeed ma yaro, dab bay shidaysaa, anay igu taagan tahay, anay dhibaataynaysaa inaan nolol galo oo meel degoon ma rabto, mustaqbal ay lama rabto. Marka sheekada waxa wadabo eedada waay. Eedada iima ogolo nolol, iima ogolo mustaqbal.
Maxaa isku keenteen?
Eedada wax isku kaa keenay, dhegeyso, eedada meel lahayn eedada iga ximanaysaa. Eedada waa hore aabbahay qabi jiray.
Markastoo inay aragto amba aan nolol fiican ku jiray aragto, waxay iga dhex arkaysa oo aabahay iga dhex arkaysaa. Mafahanti? Naag la furayna waa ogtahay, wanaag ma hayso. Qofkii soo koriyeyna waay, qofki intii lasoo lakiisiyey waay, lama murmi karo, 90 lama gogoosan karo. Ma fahanti? Wax dhibta keenaya eedada waaye. Guri haddaa ku noqdo, hadda igu celisinna, hadda beri ka maalin soo burina. Wax ii fiican inaan iska baxo, aan meelaha iska aado, darbijiif xataa iska noqdo.
Ma maqlaysaa?
Waayo guriga laba duqa ay joogo, waxaa leeyahay islaa loo wahba hogloojid.
Ma maqlaysaa? Hadalkaaga ma dhamaysata. Gurigaan ka bixi maysid, maalin baada ka baxay, hameen baada ka baxay. Gurigaan adiis adiga u simantiin wala in qaba meel baan aadaya, meel kale aan tagaa ma jiro. Haddii laga baxayna amarkaygaa looga bixi, haddii la joogana amarkayga. Eedadaa baan ka hadli karin, adaan ka hadli karin, hooyaan ka hadli karin. Gurigan anaa ka mas-uula, ciddii ka baxaysa, ciddii joogaysa. Ma maqlaysaa? Qof baxaya iyo qof dhaqaaqaya ma jirto.
Hadda waayo maxaa iga celin hadda?
Xaafadeen ku laabanaynaa. Haddaad baxaysid aad meel kale tegaysid, aniga amarkaygaa lagu baxaya.
Bas meeqa jeer ku dhahay guri noo kirey, qolii fadhi ilaa hadda qol buu ahaa.
Maxaa loo kirey? Kan aan la kira la'aan aan degan anagu aan leenahay.
Asaga maalin kasta santa boorsa banaan lagu dhigay maalin kasta.
Marwal qaba ma tahay mise mati? Ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysa?
Waan qaadana.
Necel guriga, necel.